Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah ururka Ahlusunna Waljamaaca oo mar kale kusoo rogaceliyey gobolada Galgaduud. Saddex arrin oo caddeen u ah in Mahdi Guuleed uu ka baxay taageeradii madaxweyne Farmaajo. Saddex sabab oo Senator Cabdi Xaashi uu mar kale si fudud ugu noqon karo guddoomiye. Jenaraal Xuud oo 48 saac u qabtay Hirshabelle kadib arrintii ka dhacday Jowhar. 100 qof oo lagu dilay dagaal xoogan oo ka socda magaalada Maarib dalka Yemen. Axmed Qoorqoor oo u gooyey beesha Habargidir. Dowladda Itoobiya oo dalkeeda ka ceyrisay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Xildhibaan Mahad Salaad oo si kulul kaga hadlay dagaalka Dhuusamareeb, eedeyna u jeeday Ahlusunna. Daawada, haddaan cusubtaa nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fursiyada wejida wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna ayaa shalay ka dhacay deegaanka Bohol oo waqooyi ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in dagaalkii shalay uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamay ah, waxayna xogtu sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ay ku dhinteen dagaalka, iyada oo dhaawacna uu ku badan yahay 20 qof. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, haatanna ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga ee gobolka, ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Bohol ay tahay fashil ku yimid maamulka Galmudug. Waxa uu Cabdulsalaan intaa uu raaciyey in awoodda lagala hortegayo Ahlusunna ay ku habboon tahay in lagala hortago ururka Al-Shabaab, kuwaasoo sida uu sheegay khatar weyn ku haya amniga iyo nolosha dadka Galmudug. Dagaalka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu iska hilmaamay shaqadiisa, islamarkaana noqday fadhi degan magaalada Muqdisho oo ka shaqeeya danaha madaxweyne Farmaajo, waa sida hadalka loo dhigay. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Qoorqoor, waxaa xoogeystay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaas, kuwaas oo laga nabad qabay muddadii Ahlusunna joogtay, waxayna taasi dhalisay in Ahlusunna mar kale ay taageero hesho. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka dib ugu soo cusboonaaday halkaas u dhexeeya ciidamada maamulka iyo kuwa Ahlusunna. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Galmudug ay leedahay maamul iyo madax la doortay, ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furnimo cadow ku furan yihiin. Kuwa dhabarka xabadda ka saaraya ayaa waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug ku soo duulay, waana waajib in gacan bir ah lagu qabto, sida uu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiyiinta maslaxadda ka dhex raadinaya kala dhantaalidda iyo curyaaminta maamulka Galmudug waxa ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan. Guul ayaan u rajaynayaa reer Galmudug. Sidoo kale, dagaalka ka dhacay deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilwareedo lagu kalsoon yahay. Soo noqoshada xubinta aqalka sare ee Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay astaan u tahay in uu si fudud ku hanto guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha ayaa waxaa si weyn u wataa kooxaha mucaaradka iyo maamulada qaar. Waxaa kale oo codad fiican ka helaya qaybta reer Somaliland oo uu in badan u doodayey xuquuqdooda. Waxaase cad inuusan jirin senatar kula tartamaya xilka oo heli karaa wareegga koowaad codad wanaagsan, haddiiba uusanba soo bixin wareegga koowaad. Sababaha soo socda ayaana u daliil ah in Cabdi Xaashi u helo kursiga: 1, codadka 11-ka ee Puntland oo dhankiisa aaday. 2, codadka sideedda ee Jubbaland oo dhankiisa aaday. 3, Muuse Suudi, Brofesor Dufle iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil oo xaqiiq tahay in ay isaga dooranayaan. Codadka aan kor ku soo xusnay wax waa iska bedeli karaan, laakiin 90% waa hubaal in uu helayo codadkaas 22 ah. Codadka kale ayaa suuragal ah in uu ka helo qayb fiican keliya, waxaana xusay codadka in ay badan tahay in uu helo wareegga koowaad iyo meelaha ay ka imaanayaan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa digniin adag ka soo saaray dhallinyaro lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, wuxuuna maamulka u qabtay in laga soo sii daayo 48 sac. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay in afar wiil oo dhallinyaro ah la iska xirto, isagoona mas-uuliyadda xarigaas dusha u saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu ku hanjabay in haddii 48 sac gudaheed laga soo deyn waayo dhallinyaradaas, uu qaadi doono tallaabo cawaaqib.
Xumadeeda uu qaadayo Cali Guudlaawe. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa hogaamiya gole isku magacaabay kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa digniin culus soo saaray, waxayna mararka qaar weerar ku qaadaan deegaano ka tirsan maamulkaas. Haatan Yeman, ugu yaraan 100 isugu jira mucaaradka Yeman iyo ciidamada dowladda taageersan ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay dagaal sii xoogaysanaya oo ka socda magaalada muhiimka ah ee Marib, sida ay sheegeen ilwareedyo militari iyo kuwa caafimaad. Sidoo kale duqaymo dhowra oo ay samaynayaan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa lala beegsaday maleeshiyada Xuutiyiinta oo sare u qaaday weerarka ay ku hayaan Marib oo ah magaalada keliya ee waqooyiga ee ku hartay gacanta dowladda. 68 Xuutiyiin ah iyo 32 taabacsan dowladda ayaa lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyey, sida ay ilwareedyo militari u sheegeen AFP. Khasaaraha ayaa waxaa xaqiijiyey ilwareedyo caafimaad. Mucaaradka ayaa inta badan sheegan khasaarahooda, hase yeeshee telefishinkooda Al Masira ayaa ka waramay in 60 duqaymo lala beegsaday Maarib labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Boqolaal dagaalyahan ayaa bishan la dilay kadib markii Xuutiyiinta ay soo cusboonaysiiyeen ololaha ay ka wadaan caasimadda gobolka hodanka ku ah shidaalka. Maarib oo 120 kilomitir bari ka xigta caasimadda Sanca ee Xuutiyiinta ay haystaan ayaa ku taalla meel muhiim ah oo xiriirisay gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, waxayna muhiim u tahay maamulka waqooyiga Yeman. Xubnaha ka mid ah golaha hogaaminta beesha Habargidir oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug uu laba habeen ka cudur daartay kulan uu la ballansanaa guddi ka socda beesha Habargidir. Guddigan ayaa damacsanaa in ay Qoorqoor u gudbiyaan go'aan ka dhan ah oo ka dhashay garab istaag la sheegay in uu u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka soo horjeestay ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor ayaa sheegay in uu xanuunsan yahay oo uusan cidna qaabili karin, hase yeeshee isla habeenkii ayuu qaabilay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee maamulka Galmudug Aadan Qoryooley. Ilwareedi laga kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha Habargidir ay qaateen go'aan ka dhan ah madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ah in uu caddeeyo mowqifkiisa ama ay joojin doonaan dhammaan wada shaqayntiisa arrimaha Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa laba jeer ku guuldaraystay in uu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo gaaray heerkii uga adkaa, ilaa haddana ma caddaynin mowqifkiisa ku aadan khilaafka labada mas-uul. Wuxuu sidoo kale ku fashilmay isku day uu heshiis been ah ugu qiyaami lahaa Rooble, isaga oo ku bedelinaya dhulka Dryport ee aagga Afisyoone, kadib markii xilli dambe laga warhelay. Qoorqoor oo lagu tilmaamo madaxweyne goboleedka ugu shaqada iyo tayada xun, inta badan iska fadhiya Muqdisho, ayaa hadda wajahaya cadaadis kaga imaanaya kooxda Ahlusunna ee deegaanada Galmudug oo dib u soo laba kacleeyey. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa dalkeeda ka ceerisay toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna u qabatay in 72 sac ay ugu baxaan Itoobiya. Persona non grata ayaa loo diray saraakiishan oo lagu eedeeyey faragelin. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan waralman kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.